عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب الاستنجاء بالأحجار. Istinjadii lagu istinjoonayay dhagxaan taas buu baabkeedii yahay. Kale axaadiistii baabku dee way noo socotaa ama mowduucan in waxna hore waan ugaba soo aragnay, bal shuruudeeda iyo markaa dhagax lagu kaaftoomayo waan sooba aragnay, iyo waxyaalaha la iskaba ilaalinayana waa tii casharkii shalay aynoogaba sugnayd. Laakiin bal umuuro kale iyo axaadiis kaleo baabkii un kuba tacalluqsanaya mowduucii baa inoo socda, isagoo abwaab kalena aan arki doono oo halka axjaarta biyo uu ku bedeli doono sheekhu raximahu llahu tacaala. Wuxuu uhi markaa musanifku raximahu llahu tacaala: xadahanaa Saciid bnu Mansuuri wa Qutaybatu bnu Saciidin qaala xadahanaa Yacquub bnu Cabdiraxmaan can Abi Xaazimin can Muslim bni Qurdin can Curwata can Caaishata qaalat anaha qaalat ina rasuula allahi sala allahu calayh wasalama qaala. Iyadoo dee kolley sanadadii ay aada u badan yihiin, barhkoodna ay soo noqnoqon doonaan, kolley waxyaala un baan kaga kaaftoomaynaa si casharku dee wuu iska gaabinayaa, waqtigina waa kooban iyo uu inoogu socon karo. Labada imaam ee hore, Saciid ibnu Mansuur iyo Qutaybat ibnu Saciid, oo dee kolley mashaayikhda kale oo raggan usuusha lena uba sheekha, khaasatan Qutayba, lixdaba waa riwaayo waa ku leeyahay. Ibnu Maajahba waasito ah, saas buu uga hadhay sagaalkii sheekheen soo sheegnay, inta kale laakiin waa toos bay uga wada wariyaan. Saciid ibnu Mansuurna waa nin kutubtiisii xataa uu lahaa barhkood ayna soo gaadheen sunantii yaanay dhammaaninba. Yacquubkan Yacquub ibnu Cabdiraxmaan Alqaari ayaa la yidhaah, kolley waa reer Qaare la odhanayaa loo nisbeeyey, oo nin hiqo taabiciintii dhexe kaba mid ah ama atbaacu taabiciintii dhexe kaba mid ah. In Abuxaasimkuna waa nin labadooduba way soo noqnoqon doonaane, kolley zaahidna ahaa, caabid ahaayo taabiciintii raggii ugu yaryaraayoo Salamatu bnu Dinaar la yidhaah. Bal waa dad inoo dambeeyo qolooyinkaasi. Waxaa sanadka laakiin ku jira uu nin Muslim ibnu Qurdi. Muslim ibnu Qurdi waa nin reer Madiina. Kolley Dahabi oo kale kitaabkiisa Miisaan waa ku soo arooriya isagoo ku tirinaya inuu majhuul yahay ama nin aan la aqoon yahay. Walow Xaafid ibnu Xajar Taqriib isagu wuxuu ka cabiraa maqbuul, waana cibaaro laga yaabaa marar kale inaan soo naqlin doonee. Maqbuul istilaaxiisu waxa weeyaanuun ruuxa bal maalan axaadiistiisi imaka dee axaadiis saasa ma laha ee wax looga tago la yidhaaho ninkii loo daciifiyo xadiidkiisa waa looga tegayaa ma jirto. Xadiidkiisina cid la wadaagsatay baa jirto kuba raacday, waa cinda almutaabacu maqbuul yahay oo dee xadiidkii markaas waa xadiid kol haddii cid kaloo la warisay ay jirto la aqbalayo markaasoo ama xasan iyo noqonaya. Haddii aan cidi la wadaagsan markaasoo kale layinulxadiid buu ka cabiraa, waa nooc tadciif oo wuxuu leeyahay waaba daciif xadiidkiisu, ninuu dabacsan yahay ama daciif yahay weeye, dacfigaasi yaanu xoog badnaanno waa dacfi kamee. Bal imika horta xadiidka ninkaasa inoogu sugan waa ninkan yar eegi doono Muslim ibnu Qurd. Caaisha waxay tidhi: ina rasuula allahi sala allahu calayh wasalama qaala, wuxuu yidhi: idaa dahaba hadduu tago axadukum axadkiin ila alqaa'idi, qaa'idkii waa meeshii xaajada lagu gudanayo, adigu xaajadiisiibu u baxay uun oo uu tegey, xaajadiisiibuu gutay, falyadhab hala tago macahu maciisa bihalaathati axjaarin, saddex dhagax ha qaato oo isagu hala tago saddex dhagax, kuwaasoo yastadiibu bihina, macnaha uu isku nadiifinayo, isku dahirayo, ku istinjoonaya. Yastadiibu bihina ay bihadihi alaxjaari halaatha, fa inahaa saddexdaa dhagax tujzi'u way gudaysaa canhu xaggiisoo dee haddii uu saddexdaa dhagax wixii isaga ka yimi iskaga biiyo.
Meeshii uu saa ugu dahiro ugu nadiifiyo isagoon biyaba ku istinjoon, iyagaa ka gudayo u noqonaya istinjoo, xataa hadduu biyo haysta waa ku kaaftoomi karaaye, bal saddex dhagax hala tago. Taas buu yidhi rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Fa inahaana axjaartaasi tujzi'u way gudaysaayo canhu wa cani ilmustanji, ruuxan mustanjiga ah ee way ka gudaysaayoo biyihii way kaga fillaanaysaa, oo dee waxyaalahan la yskaga biinayaana kolley cayntii way kaxaynayaane ahar baaqi noqotaa waa dee suurtagaloo ahartiisay biyuhu u tirtirayaan uma tirtirayaan, laakiin waa laynoo ruqseeyey, waa shay laynoo baneeyey oo xataa iyadoy biyo jiraan lagu kaaftoomi karo taas. Bal xadiidka markaa laakiin saddex way inooguba sugan tahay, kolley xadiid kalaa raacsan, labada xadiis baan mar dee wixii aan kaba qaadanayno islaba eegaynaa. Xadiidkan bal markaa in kolley sanadka dee cid kaleo wax laga sheego ku sugan oon Muslim ibnu Qurdi ahayn, isagana waa daciif ma lihin, walow Dahabi ka cabiray waa jahaalo uu kaba cabiray ama nin aan la aqoon inuu yahay. Laakiin macnahan xadiidka marka la eego, saddex dhagax iyo in lagu istinjoonayo, dee axaadiistii kale saxiixa ahayd baa inooguba timiyo, saas baa Imaam Nawawi iyo dee qolooyin kaleba ay taxsiiniyaan. Kolley xasannimada xadiidkan la taxsiiniya la yidhaha waa xasanna, waa shawaahidda uu leeyahay, waayo waxyaalo kale oo xoogeynaya, bal dee axaadiida saxiixoo sugan baynu saddexdii kuba soo maray. Haddaba in bal waxa weeyaan waxa xadiidkani waa Xasan oo xasannimadiisuna waxay uga imanaysaa waa shawaahidda uu leeyahay, walow Nawawi Daraquni iyo uu ka soo naqliya isnaadkiisa naftiisa inuu yidhaha xasanun aw saxiixun. Bal waa mid waa macno inoo sugan. Xadiid labaad oo isla baabyin waa kani: xadaثana Cabdullaahi bnu Muxamedin Inufayliyu. Ninkani waa inoogu badan yahay, culimadii uu kitaabku waxa weeyaan sheekhu aada wax ugaba wariyey buu kaga mid yahay, waa nin hiqaan. Nufaylkana waa awowgiisa labaad oo Cabdullahi bni Moxamed ibni Cali bni Nufayl baa laba yidhahaaye, laakiin waa nin Abi Daawuud badsaday riwaayadiisoo hiqa ah, horena waa ta aan usoo aragnay. Wuxuu yihi: xadaثna Abu Mucaawiyata can Hishaam bni Curwata can Camr bni Khusaymata can Cumaarata bni Khusaymata can Khusaymata bni Haabiti qaala anahu qaal. Bal Abu Mucaawiya waa Abu Mucaawihii dee Moxamed ibnu Khazim, waxa weeyaan Alacma ayn hore soo maray. Hishaamna Hishaam ibnu Curwat ibnu Zubayr weeye, waa ninka caalimka ee shahiirka ah ee macruufka ahaa. Waxaa meesha israacay saddex noodood moodo xaggii magacii ku kulmay. Mid waa Camr ibnu Khuzayma iyo Cumaarat bnu Khuzayma iyo Khusaymat bnu Thaabit. Labada dambe, Cumaarat bnu Khuzayma in waxaa dhalay Khusaymat bnu Thaabit oo aabihii buu ka warinayaa, aabihiina waa saxaabi asxaabtii rasuulka Ilaahay kaba mida. Cumaarana waa nin taabici oo taabiciintii dhexe ka mid oo asxaabu sunan ilarbac kutubtooda ku sugan oo hiqa oo reer Madiine oo Ansaar weeye. Ama ninka hore Camr ibnu Khuzayma iyo Cumarat ibnu Khuzayma walaalo maaha, magacay ku kulmeenuun ee maaha walaalo maaha labadoodu. Waa nin isagu bal matalan marka la eego in kolley ay Ibnu Xibbaan oo kale iyo kitaabkiisa hiqaadka uu ku soo arooriyo, Dahabi isagu wuxuu ku tiriyaa nin majhuula ama nin aan la aqoon, iyo xaafidna cibaaradii horean soo marray maqbuul buu kaba cabiraayo. Kitaabkeennan Abu Daa'uud iyo Ibnu Maaja labadaa kitaab buu riwaaye ku leeyay Camr bnu Khusaymate. Hadal mar kalena waa inoo soo yar socdaay. Waxaan leenahay uun Camr ibnu Khusayme iyo Cumaarat bnu Khuzayma walaala ma aha ee magacan bay ku kulmeen. Ama Cumaarat bnu Khuzayma waa ina Khusayme ibnu Thaabit weeyaan oo aabihiibu xadiidka inooga warinaya. Haddaba Cumaarat bnu Khuzayma wuxuu yidhi: su'ila anabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa la weydiiyey, can ilistidaabati, istinjada dee dhagax iyo taa laguba istinjoodo ayaa la weydiiyey. Lafdiga alistidaaba iyo alistinjaa iyo alistijmaarna dhammaanba waxay cibaaro kaba yihiin uun waxaan dee insaanka kaba soo baxaya markaa la yska nadiifiye la iska suulinayo. Istijmaarku saan soo sheegnay dhagxaantuu khaas ku noqonayo wixii dhagax dee la midka ahaa ee wax loo isticmaalayay. Labada kale se alistidaaba Dhagaxana waa loo isticmaalaa, in biyana waa loo isticmaalaa, istinjaana waa saas oo kale. Haddaba rasuulka Ilaahay baa istidaabada la weydiiyey, oo bal waxa weeye ujeeddaduna imaka su-aasha sidaan kuwa jawaabteeda arki doono waa dhagxaantan laguba istinjoonayo cadadkeeda iyo umuurahaasaa la weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi: bihalaathati axjaarin, ay yastadiibu almustanji way shaksigu wuxuu ama yustadaab baa dhaho, waxaa lagu istinjoonayaa bihalaathati axjaarin, saddex dhagax oo laysa fiiha aanu ku sugnayn rajiicun, ee saalo iyo waxyaalaha rawskaa dawaabtii aanay kuba sugnayn ayaa lagu istinjoonaya. Macnaa saddex dhagax ama wax kaloo daahir oo nadiif oo wax goynaya oo dee bal maalan markaa laguma istinjoonayo rajiici, waa dawaabta sialadoodiiyo digadoodiiyo waxyaalaha laguma istinjoonayo. Shalayna bacarkiina waan soo maray, waa saalo xayawaan baabay taasi ahayd lafdigaas, Muslimna waa la lahaa, Abu Daa-uud. Lafna waataynu soo maray oo waa calafkii bal maalan jinka iyo zaadkoodii oo laguma istinjoonayo. Tan nafteeda waxaa lagu tacliiliyey bal iyadoo rasuulka Ilaahay xadiidku yidhi, iyadoo nin u keenay maalin uu u baahday, uu isaga tuuray, uu yihi waa rigsi ama waa nijaas yidhi. Jaanib kalena inay dawaabta jinka oo kale ay calaf u taho, halkaasna zaad kale uguba sugan yahay ayaa taasna ay tahaybo, dee iyadana ciladaasi way timi. Bal saddex dhagax oon rajiic kuba sugnayn baa lagu istinjoonayaa. Xadiidkii horena saddex bay ahayd. Marka labada xadiis waxay iyada inoogu wada suganuun inay horta bal bannaan tahay in dhagax lagu kaaftoomo, waayo halkan haddaad biyo weydo lama odhan, haddii uu ruuxu biyo waayo lama odhan, waa lagu kaaftoomayaa iyo waa lagu istinjoonayaabaa xadiidka inoogu sugan. Marka in lagu kaaftoomi karoy bannaantahay dhagax in lagu gaabsado ama wixii dhagax la midka ahaa iyadoo biyo ay jiraan, iyo dee marka aanay jirin baa horta oo ay dee maxalkii biyaha gelayaan, labada xadiisba way noogu sugan tahay. Arrinta kale xadiidka kuba suganna, dee kol haddii saddexdan waxaa loo shardiyayaa, saddexdii waa saddex masxaa meeshii taalla, saddex goor baa wixii layska marinaya layskaga biinaya. Marka inay shardi tahay labada xadiisba dee way ka muuqataa. Falyadhab macahu bihalaathati axjaarin iyo bihalaathati axjaarine, shardi inay tahay saddex masxoorta meeshii in la mariyo, oo haddii xataa mar keliya laba meeshii ay islaa waxba kumay hadhin, marka saddexaad lagu daro. Waana wixii ay umuurihii aynu soo maray in waxa weeye. Marka waxaa kaloo in iyadana inooguba sugan oo in rajiicnimadan haddaan nijaasteeda eegno, wax nijaasi inaanay ruuxa ka gudahayn oonay bal maalan dee u noqon ahayn istinje iyo wuxuu isku nadiifiyo wixii baaban daahirba ahayne, taasi way inoogu sugantahay. Way jiraan inay culimmadu soo qaadaan hadduu dhagax roombayo saddex dhinac uu leeyahay, wax kalaba mama hayo, dhinac buu iska mariyo, haddana dhinac kaleo dee aan wax lahayn ee nadiifa ayuu iska mariyo, haddana xarfi saddexaad iyo dhinac saddexaad buu iska mariyey, saddexdii masxa way dhammaadeen. Saddexda dhinacna mid kastaa dee waxa weeyaan marka geesaa lagaba ego nadiif bu ah, waa lagu kaaftoomi karaa bay leeyihin inuu geelayaa arrinku inay saddex masxaa shardi ah. Laakiin dee xadiidkan lafdigiisa halaathata axjaar iyana inay saddex dhinacoo la adeegsado, saddex mid kastaa dee gaar yahay oo laba adeegsado loo adeegsado arrintan ay kaba roon tahayna xadiidka waa wax laga qaadanayo. Bal muhimku waa fawaa'iddii xadiidka wax kaba mida taasi ama labada xadiis markaan siraacino. Qaala Abu Daawuud, Abu Daawuud wuxuu yidhi: wakada rawaahu Abu Usaamata wabnu Numayrin can Hishaamin. Wakada saa imaka xadiidkan Abu Mucaawiya uu ku wariyey ayuu rawaahu wariyey Abu Usaamata, Abu Usaama, iyo wabnu Numayrin, ina Numayr, can Hishaamin. Macnuhu iskhilaaf xagga sanadka yar ku sugan buu inoo sheegayaa. Abu Mucaawiya muxuu xadiidka yidhi? Can Hishaami bni Curwata can Camri bni Khusaymata, waa intaasuna Camar baan ku joogsanaynaa, saasuu yidhi. Waxaa sidaasoo kale ula wariyey Abu Usaama, ninkaa shahirka waa Xamaad ibnu Usaama, iyo Ibnu Numayr, Cabdullaahi ibnu Numayr, labadaasna Hishaam xadiidka way ka wariyeenoo Abu Mucaawiya sidaa uu ku wariyey ku wariyeenoo waxay yidhaaheen sheekha Hishaam markay sheegayeen can Camri bni Khusaymata, taas bay yidhaaheen. Oo Camr bni Khuzayma waa ayay tahay oo sheekha Curwa ah, sheekha Hishaam ibni Curwa ah, saasun bay iyaguna yidhaaheen. Sheekhu marka halkan wuxuu ishaarayaa raximah llahu tacaala.
Sufyaan ibnu Cuyeyna oo isagu sheekhan Hishaam ibnu Curwa magac kale sheegay, taas buu ishaaraya. Gees kalena dee in dadkii badnaa sin ay ku wariyeen ay taa tahay oo se inoo sugan ay tan tahay buu inoo sheegaya. Oo waxaa la idhi Sufyaan ibnu, marka la eego dee Shaafici iyo keyrkiiba way ka wariyeen Sufyaan ibnu Cuyeyne, isagu waxaa riwaayadiisa ahayd akhbaranii Hishaam ibnu Curwa qaala akhbaranii Abu Wajzata, oo halkaa Camr ibnu Khusayme imakaan hayno ayuu Abu Wajze yidhi. Marka culimadu qolooyin kale oon saddexdaa ahayna Camr ibnu Khusayme bay yidhaaheen, waxaanay kaba dhigeen arrinkii isaga Abu Khuzayma la yidhaahaye wax kaba dhacay uun ay tahay ama khada kaba dhacay Sufyaan ibnu Cuyeyna. Oo Abu Wajze halkan uu kaba yidhi waa Abu Khuzayma, magaciisna waa Camr ibnu Khuzayma, dadkuna sidaasay kuba wariyeen. Bal xataa Cali ibnu Madiino tilmidkiisa wuu weydiiyey arrinkan Sufyaan oo kale, oo isaguna malaa saasun buu kuba socdaye. Wuxuu leeyahay si dee ruwaadii ama dadkii Hishaam asxaabtiisa iyo xertiisa ayaa xadiidka wariyey ay uga wariyeene intoodii badnayd ay kuba tegeen Sufyaan markaan iska reebno waa Camr ibnu Khusayme inuu yahay sheekha Hishaam, ama isaga taasaa Sufyaan kaba dhacdo, markaasan baa raajixa. Ujeedadu intaa weeye, tan baa ah oo maalan ama waxa weeyaan sawaabku wuxuu noqonaya Camr ibnu Khusayme in la yidhaha, Abu Khusaymena waa la yidhaha. Baabun fi listibraai, istibrihii istinqihii wixii hagaag laysaga nadiifinayay ee bal taas buu baabkeedii yahay. Kolley baab horena waynu soo maray oo alistibraa min albowl ay nooguba sugnayd, taasna macnaheeda aan kuba soo fasirnay uun iska dhowridii layskaba dhowriyey kaadidii ee bal duulduulkeediina waa iska ilaalinayaa inay maradiisii iyo jidhkiisii gaadhaan. Gees kalena dee bal wuxuu eegayaayo waa istibra ayuu laba imanayaa, iyaduu isleeyahy weli waxbaa harhsan ma kacayo ama wax iskama biinayo ama taasay dhici kartaa dhow dib waxay usoo baxaan isagii cibaadaadkiisiiyo wixiisiiba fasaad kuba keena. Imaka halkana kolley taasi waa tii aynu soo marnay xadiidkii in kaadida cadaabulqabri kaba yimaadiyo labadii qabri ee dadkeeda la cadaabayo rasuulkii Ilaahay looba kashfiyey aynu kuba soo maray. Halkan iyada macnaha wuxuu ugaba jeedaa untaasna waa in istibraha imaka halkan taa hore haddaan almubaacada can nijaasa kuba fasirnay, tan macnaheedu waxa weeyaanuun waa iyadoo dee la dalbayo naqaawo ama nadiifnimo laba dalbayo, isticmaalkii bal dhagaxyo laba isticmaalayo taa la iskuba nadiifinayo oo waxay noo iman doona intaasaa inooguba iman doonto. Ujeeddada halkani istibraa dalabulbaraa hadduu yahay waxa weeyaanuun waa isnadiifintii bal mathalan laysku nadiifinayay dee iyadoo sa taa horena aan lala kacayn iyadoo ay baqaaya jiraan ee laakiin waa isticmaalkii la isticmaalayay wixii la iskaga goynayey. Waana arrin baa inoo iman doonta, xagga biyuhuna waa inoo iman doonaane, tani waa dhagxaantii marka laba isticmaalaya wax kuba tacalluqsan. Wuxu uhi musanifku xadaثna Qutaybaة bnu Saciidi wakhalaf bnu Hishaami ilmuqri'u qaala akhbarana Cabdullahi bnu Yaxya ataw'amu xa وأخbarana cmr bnu cawni qaala akhbarana Abu Yacquub ataw'amu can Cabdillahi bni Abi Mulaykata can umihi can Caaishata qaalat anaha qaalat. Bal in sanadka in sheekha labaad ee Muslim le Abu Daawuud leeyahay Qutayba la socda maanta Khalaf ama Khalaf ibnu Hishaam, cibaara ay taalla aniga waxay ii taalla sida ii xarakaysan almuqra'iyu, saasaa ii xarakaysan. Bal haddaan odhan lahaa waa khada xaggii madbacadiya, shaarixa ayaa sii dabdiyayoo wuxuu leeyahay miimtana waa la miim iyo la daminaya, qaafna waa la reebaya, ra'diina waa la fadxinaya, hamze iyo ya-ina way ka dambeeyaan. Markaasaa wuxuu ka dhigay Muqra meel la odhanayay oo qaryo Dimashq ku taalay inay nisbadu tahay, waa sida uu yidhi. Kolley ma hayo wax dee qowlkaa xoogeynaya ama cid kale oo qowlkaa qabta. Ninkana waa nin aada u mashhuura, Baqdaad markii dambe degay ee way jirtaa Muqra oo kolkol Muqra-iyo oo alif la raaciyo kutubtan ansaabta dee aan kaba helaynay iyo kutubtan macaajibta buldaanta lagaba helayo oo meel Dimashaq agteeda ahayd ah, dad loo nisbeeyo nisbadaa lina waa jiraane. Laakiin waxaan leeyahay Khalaf ibnu Hishaam sawaabku waxa weeye in la yidhaha almuqri'u waa nin qaari'a weeye, ma aha inay qaryadaa loo nisbeeyo isaga. Kolley kitaabkeennan mooye intii aan u laabmay wax kale oo dee taa u tilmaamaya inuu nisbadaa leeyahay ma hayo.
Laakiin dee wixii lagu yaqaanay waa almuqri. Toddoba marka la eegana quraadan dee qiraa'aadkoodu ay shuhroobeen, toddobada mooye saddexda 10-ka buuxisa nin ka mida weeye. Kolleyna saddexdaa 10-ka buuxisa qiraa'adoodu shaad maaha, oo wuxuu dee qiraa'ada kale kaga duwan yaho saasi ma jirto, xarafka mutabaca ayuu leeyahay, 10-kaasna ka mid weeye. In qiraa'adiisuna laguma tiriyo dee 10-ka khaasatan, walow barhkood ku tiriyeen maaha qiraa'o shaada 10-ku ma aha. Bal taa weeye Khalaf horta ninkaas weeye, waana nin bal masalan kolley caabidna ahaa, Imaam Axmed iyo dabaqadanna kolley ay wax ka wariyeen. In waxyaalaha ay dee soo naqliyaan imaka taraajimtiisa, bal qisooyin isagiiyo Axmed iyo Ibnu Maciin iyo dhex martay, taa imaka waqti uma hayaba, laakiin arrin kaloo ah inuu dee kolley sidii reer Kuufa ay u badnaayeen ay yeeli jireen sharaabka nabiidka ay odhanayeen ama nabiidka ay kaba samaysanayeen timirta iyo waxyaalahaas dee ayaa agtooda ama qowlkooda uu yahay. Kitaabkana dee kolley ashrabo waa ku iman doonaane inay reer Kuufa qaaliban dee waa naadir buu ahaa nin culimadoodii ka ahan dee taa ay isticmaali jirinba ama aan qabin, ee waxay arkayeen kol hadduu wuxuu aanu casiir cinab laga samayn oo arrinku aanu ahayn ee wax timiriya waxaa laga sameeyey uu yahay, waxa xaaraamtii inuu yahay un wixii ruuxa sakhraaminaya muskirka. Laakiin hadduu qadar ka cabo aanu ku sakhraamayn, arrintuna aanu casiir cinaboo intiisa yar iyo intiisa badan waa xaaraam la yidhaah aanay ahayn, waa nebi daa-i iyaga waxa weeyaan culimadii reer Kuufa waa shay lagu yaqaanay taasi oo kale. Isaguna dadkii bal umuurahaas kollay muddo dheer ku jiro, laakiin markii dambe uu arkay sharaab aan toosnayn noocaasi inuu yahay, oo dee muddo dheerna taa uu ku jiray, waxaa la yidhaha la 40 sanood salaadahoodii buu soo celiyey, 40 sanood salaadahood ayuu soo celiyay. Bal adigu tan leeyahay waxa weeyaan Khalaf ibnu Hishaam waa almuqri'u, waa ninkii qaariga ahaa, nisba ila alqiraa'a weeyaane. San aniga Cawnulmacbuud saaxiibkii uu dhigtay kollay wejgeed iima muuqdo ama ma ahaba nisbada ma laha. Ninka ka dambeeya Cabdullaahi ibnu Yaxya Tawam, xada marka la dhaafana Abu Yacquub Atawam baa ka dambeeya, waa nin keliya oo marna waa kunyadiisii Abu Yacquub, marna waa magaciisii, laakiin wuxuu ku shuuroobay kunyadan ah Abu Yacquub buu magaciisa looga aqoon badan yahay, taasuu kuba shuuroobay. Waxaanan leenahay waa sanadka ninkan haysanayne waa nin daciifo taabiciintii atbaacu taabiciintii dhexe ka mido, Abu Daawuud kitaabkeenan iyo Ibnu Maaja buu riwaayo ku leeyahay. Bal ninkaa aan haysano waa nin daciifaan leenahay, Abu Yacquub Atawam ama Cabdullahi ibnu Yaxya Tawam. Xadiidkii haddii la daciifiyana waa halkaas arrintiisu. Wuxuu markaa Abu Yacquub Atawam kaba warinaya can Cabdillaahi bni Abi Mulaykata can ummihi can Caaishata. Cabdullaahi awowgiin aabihina Cubaydullaahi baa la yidhaha, awowgiisa Abu Mulayka la yidhaha, Zuhayr ibnu Cabdillahi bni Judcaan, waa nin reer Abibakar iyo qoyskoodii ah ama Caaisha iyo hooyadii buu ka warinaya. Hooyadii Zaynab baa la yidhaha, Bintulwaliid weeye. Xaafid Ibnu Xajar iyo Ibnu Xibbaanba way tawhiiqiyaan. Can Caaishata qaalat anaha qaalat: baala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa salawaat ullaahi wasalaamu caleyh uu kaajay. Faqaama Cumaru, Cumar ayaa istaagay, khalfahu gadaashiisa. Dee kolley malaa meel dheer lamuu tegin, waa ka dambeeyo, waa adeegid iyo khidmo oo dee ruuxii isba kaamilkaba ama dee taas ahaayee martabada sare lahaa, ciddii ahlal fadli uu adeegitaankoodiiyo taas iyaba xadiidka waaba kuba sugantay, waa nooca khidmo. Cumar baa istaagay khalfahu rasuulka Ilaahay gadaalkii, bikuusin weel ayuu isla taagay. Waa weelka un khaasatan koob wixii dheg leh, dheg la qabtalay kuus ka cabiraanbe, min maa biya, haddii kale koobiya bay dhahaan. Macnaa weel buu soo qaaday biyo ay ku jiraan, rasuulkii Ilaahayna xaajadiisii buu guto oo uu ka dambeeyey Cumar. Cumar markii rasuulka Ilaahay dee soo gutay xaajadiisii ayuu biyihii u keenay oo faqaala wuxuu yihi rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh: ma haadaa, muxuu yahay waxaan aada wadaya Cumaru, Cumarow? Faqaala wuxuu yihi: haada kani maa-un biyo weeye, tatawada'u bihi, aada ku weysaysanayso. Kolley Abu Daawuud isagu si u soo dhigtay makaalkan alistibraa oon leenahay waa dhagxaan oo lagu istijoodo iyo taasoo laysku nadiifiyo unbaa maqsuudku ahaa. Waa Ibnu Maajana tarjamo uu dhigto ruux dee kaajoon biyo taaban, biyo aan adigu iskaga maydhin wixii ayuu tarjamo xadiidka u dhigtaye. Iyaga bal tawadu'ani waa tawadu'ii ama wuduu'ii lugawiga ahaayo dee aada isku nadiifinayso, biyo aad ku istijooto oad iskuba nadiifiso Ayuu yahay biyuhu. Bal waa tan wixii kale intaa dhaafsan way noo dambaysaa. Hada maa un tatawada'u bihi. Qaala wuxuu ihi markaa rasuulkii Ilaahay: maa umirtu, layma farin, kulamaa bultu, mar kastoon kaajo, an atawada'a, inaan weysaysto. Haddaan sida Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja iyo kuba soconno, dee qolooyin kale oo dee shuraaxdiina ay kuba socdeen oo arrintii wuduu'ii luqawigaha aan kaba dhigno, dee mar kastoon kaajo inaan biyo iskaga maydho aniga layguma waajibin oo layma farintaas, layma ilzaamine, dhagax waa lagu kaaftoomi karaa weeye. Walow facaltu, haddaan taa sameeyo dee arrinka caynkaasa ku dhaqaaqana, lakaanat sunnatan, dariiqo waajiba oo laazima aynay rasuulka Ilaahay ku daydaa la yidhi. Haddaan anigu taas aan sameeyo, dee caadadaydu ay taa noqoto inaan arrinkaas sameeyo, wuxuu noqonayaa kaasi sunno. Sunnuhu maaha maa yuqaabilu lwaajibo, waa istilaax dambo fuqahadu ay la yimaadeene, waa dariiqo la raaco laazimo waajiba oo laygaga daydo ayay taasi dee noqon lahayd haddii aan saa sameeyo. Bal taa buu yihi. Xadiidka marka hore xagga sanadkiisa waa taan idhi Abu Yacquub Atawam, kolley Imaam Nawawi kitaabkiisa uu Abu Daauudka kuba sharxay, inta kooban uu kaba sharxay iyo khulaaso iyo majmuuc iyo waa ku daciifiya, waana arrintaas. Bal waxa weeye oo Abu Daud waatan, walow dee Waliyudiin Alciraaqi lagaba soo naqliyo isagoo xoogeeya, bal horta dacfigaas waa jiraayo, bal maalan sababta dacfigu taas buu noqonaya. Mid weeyaanoo horta xadiidka ta inoogu sugan rasuulka Ilaahay biyo ma isticmaalin, waxna waa iskaga soo biiyey in lagu kaaftoomayo, oo dee iyadoo biyana waatan waa loo hayeyba ee axjaartii lagu kaaftoomayo, waa san markii horeba soo faa'iideysanay. Dee khidmatu ahlilfadli biixdaari ma dahaarati wagayrihina waa kuba sugantay, waa siduu Imaam Nawawi yidhi, dadkii ahlulfadligaa loo adeego ama biyo dahaaraha loo keenay ama waxyaalahaasi way nooguba sugantahay. Bal meesha waxaa jira uun horta Abu Daa-uud oo kale tarjamada uu soo dhigtay iyo Ibnu Maaja iyo waa iyagoo baabka uu ku soo arooriyey, waa marka aan biyo lagu istinjoonahayn, maha weysadii kale, biyo haddaan laguba istinjoon, dhagax lagu kaaftoomo, bal taas iyo jawaaskeed iyo banaanideed. Haddii taa la idhaah ma un tatawada'u bihi iyo in an atawada'a iyo tii maxaa lagu fasiraya? Waa bacd markaa an astanjiya bacdahu bacda albowli bilmawe, inaan biyo ku istinjooda aniga layma farin, oo bal waa taas. Gees kalena waa kan yidhi haddaan sameeyo sunno waajibay noqon lahayd oo dadku aanay kaba tageen, arrintana fudaydin baa ugu sugan, taysir baa uguba sugan dadkii. Taa kalese haddii la yidhaha taasun mooye wax kale idinkama gudayaan, culays iyo mashaqo way kaba iman lahayd, oo tan baaba rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh uba daayay. Bal aimadaas siday xadiidka ka fahmeen si ka duwan bay aimo kale kaba fahmeen oy leeyihiin dee iyadoo wuduu'i macnaha majaaska lagu xambaaro waxaa ka mudan macnihii daahirka ahaa ee weysadii caadiga ahayd laguba xambaaro. Markaa Cumarna wuxuu biyaa ugu keenay may ahayn inuu ku istinjoodo rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, taas may ahayne wuxuu u keenay dee kol haddii uu xaajadiisii gutay oo dee imaka inaymo weyse qabe inuu ku weysaysto, taas bay ahayd. Waa bal matalan taas uu ku keenay. Daahirkiina kaa weeye ujeedadu. Marka alwudu haddii la idlaaqo, dee marka hore waxaa lagu xambaaraa wuduucii sharciga ahaa ee maxuudka ahaa ayaa laguba xambaaraa. Marka maxay noqonaysaa? Cumar ujeedadiisi waxay ahayd rasuulka Ilaahay kol hadduu xadath meeshii jiro inuu weysaysto, biyihii taasu ugu keenay, may ahayn dee inuu biyo istija ugu keenay. Rasuulka Ilaahayna salawaat ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu caddeeyey ruuxa laazim inaanay ku ahayn markastoo weysadu ka jabtay inuu weysaysto, waa markuu salaad u kacayo ayay dee noqonaysaa waajibkuye, laakiin markastoo xadad kaba yimaado oo weysadu ay ka jabtay inuu weysaysto taasi laazimayn. Haddii rasuulka Ilaahay markastoo taasi uu sameeyo dee aan la arag xaalo kale, markastoo weysadiisu ay jabto haddii ay noqoto inuu weysaysto, dee waxay noqon lahayd shay dadkii la ilzaamiyo oo laga raaco, dee ficilkiisana waa lagu dayanaya saa qowlkiisa loogu dayanayo, ficilkii dee muwaadaba ay kaba dhacday ama amar caddaynayay. Imaka yaa ayuha aladiina aamanu idaa qumtum ila salaati faqsiluu wujuhakum, waaba amarba. Maxaa rasuulka Ilaahay noogu caddeeyey? Dee bal kolley Arrinkaasi waa ruuxii muxdadka ahaa iyo ka kale een weyse qabin, xataa marka hore weyse qabay inaan intaasi laasim ku ahayn ficilku inoogu caddeeyo. Bal adigu wax la isfaray hadday imtithaalkii tahayna wujuub buu keenaa, walow yidhahan ficilku asalkiisa wujuub ma keeno, hadday imtithaal shay ma'muura ay ahayd iyadna wujuub buu keenaya. Marka tan ba ay taho aniga markastoo ay dee weysadu iga jabto inaan weysaystee, ruux waa weysaysan karaa, waanay fiicantayba hadduu weysaysto. Hadduu had iyo goor weysadiisa ilaashado, kolley dee waaba la arkaa kitaabka inay wax inooguba timaado, xadiisna waaba kuba yimi ruuxa dee had iyo goor weysada ilaaliya in xasanaad loo qorayo, walow lafti xadiid alwudu cala alwudu'i nuurun calaa nuurkaasi xanfil aanu sugnayn, laakiin lafti kalea jiro dee ruuxa weysada ilaalinaya in duhri bal matalan xasano loo qorayaba in bal taasi way jirtaa, laakiin laazim maaha oo arrinku markaa taas kolleyna waa siday bacdigood raajax yeelaan weeye, oo arrintu inay tahay un hada ma un tatawada bihi wuduucii caadiga ahaa, rasuulkiina yidhi taa layma farin salaad imaka uma kacayo xadadkee markaa markastaba layma ilzaamin oo layma amrin markastoo dee ruuxu kaajo inuu weyse raaciyo, kol haddii oo had iyo goor uu weyse qabo, xataa waqti salaad uu tukanayaba yaanay noqoninbe, taa layma farin. Bal macnaha kalena waa macno in dee aimadan yaanay kaba fahmin be aimo kale ay kaba fahmeen, waana macno daahira. Qolooyinkiina haysta uun cawnulmacbuudka kolley halkan sharaxa markuu yar qabanayay wamaa jacala calaykum fi diini min xaraj dabadeed ayaa waxaa aniga ii taalla cibaaro ah, waa qolooyinkiina cawnulmacbuudkun haddii khadaasi jirun baan leeyahay saxda qolooyinkaasi oo ay kolkol baan la dareemi karin. Qaala Cabdura'uuf almunaadi fi fatxi alqadiir wama dukira min xamlihi alwuduc cala almacna allugawiy huwa ma fahima Abu Daawuud. Waa hadalka imankaan soo khulaaseeye, tan uga jeedaa waxaa meesha ii taala Cabdura'uuf almunaadi nin la yidhaahaa yidhi, waana khada oo waxa weeya sawaabku in la yidhaha Cabdura'uuf waa saxe, almunaawiyu munaawi weeyaane munaadi ma aha. Waxaana taala fi Fatxi lqadiir, kitaabkiisa Fatxulqadiir lama yidhaah, waa fi Fayd alqadiir weeye, waa kitaabkan uu Jaamicu Sagiirka kuba sharxay, hadalku halkaasuu kuba sugan yahay. Marka Fayd lqadiir baa kitaabkana la yidhaha, Fatxulqadiir maaha, kutub kalea magacaa la yidhaaha. Ingees kalena isaga munaawi baa la yidhaha, waa Cabdirauf almunaawi eh, munaadi maahe. Bal qolooyinkiinan kolley barhkood khadaeedu waa isla mide, waa saxan doontaan. Baabun fi listinjaa'i bilmaai, wuxuu u baabaysan yahay istijadii biyo lagu istinjoonayay. Weli abwaabtii baa inoo socota oo in biyo laguba istinjoodo. Kolley tarjamadan oo kale Bukhaari waa dhigtay, xadiidkana waa u dhigtay, waa Bukhaari oo baabulistinjaa'i bilmaa taas waana baabkan oo xadiidkan aynoo soo socdo u dhigtay. Xaafid ibnu Xajar markuu halkaa qabanayana wuxuu yidhaha Bukhaari wuxuu tarjamada ula jeedaa qolooyinkii yidhi waa karaaho in biyaba lagu istinjoodo, waa in dhagaxun la isticmaalo. Taas horta radinteedu way ugu sugan tahay, waayo salafkii barhkood sida Xudayfat bnulyamaan oo kale waa wax ka sugan, ayaaba iyadoo la weydiiyey in biyo lagu istinjoodo yidhi haddaan biyo dee ujeedadu gacantii isticmaalo wixii gacantii iskaga biinayo had iyo goor gacantayda uruba yeelan, uruba yeelan, oo ujeedadu biyaha isticmaalkeedii mubaasharo nijaastii baa kuba sugan, iyadoo saxaradii iyo gacantii laguma taabto, dee had iyo goor markaa gacantaydii urban kama heli, waa ujeedadiisu iyadoo ahayd mee dhagaxuman kuba kaaftoomaya. Ibn Cumar oo kale kolle waa sidii laba soo naqliyo inaanu biyo isticmaali jirin, dee qolooyin kaleo salafkii ana Ibnu Zubayr oo kale maanaan isticmaali jirin oo bal qolooyin salafkii kamid oo biyaba in la isticmaalo inkiray way jireen ama diidi jiray. Arrin kalena taa ridin baa ugu sugan. Arrin kalena way jirtaa, qolooyin iyo meesha yidhi rasuulka Ilaahay kamay dhicin inuu biyo isticmaalay, biyo u isticmaalay istinjoo, biyo u isticmaalay kamay dhicin, taasna way jiraan oo labada qoloba radin baa ugu sugan, labadaa qoloba radin baa ugu sugan. Waa in tarjamadii Bukhaari dhigtay hadal in waxa weeyaan kitaabkeenna inoo dhigto labadaa macnee uu xaafid sheegay ee in tarjamada ujeedadeedu ay tahay ayaa halkana inoogu wada sugan weeye. Xadiidkuna waa xadiid keliya, Bukhaari iyo Muslimna ay la wadaagsadeen, Abu Daud. Xadaثna Whb بن Baqiyة can Khaalidi yacni Alwaasidiya can Khaalidi yacni Alxadaa can Caضاء bni Abi Maymunata can Anas bni Malika. Xadiidka waa xadiidkaa baan leenahay Bukhaari iyo Muslim ay la wadaagsadeen. Sheekhadan uu qabtayna uu inoo dee Khaalid iyo Khaalid baa israacay, waa kala bayaamiya. Waxaa la arkaa laftigiisii riwaayu sheekhiisii ka maqlayna saasun bay u yaaleen, isagaa yacnida ku kordhiyey. Khaalid bn Cabdillaahi Aطaxaanna waa nin macruuf ah, caalim ahaa, caabidna ahaa. Midna waa Khaalid Alxadaa, Khaalidkii kaboolo ahaaye, laakiin lama kaboolo ma ahayn oo ma iibin jirin mana toli jirine, nimankaa kaboolayaashuu la fadhiisan jiray oo markaasaa Khaalid Alxadaa la yidhah, waa taabici isagu.
Bal waxa uu yihi Anas ibnu Malik ana rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay, dakhala wuxuu galay xaa'ida bustaan. Waa bustaanku khaasatan markuu gidaar ku soo xidhan leeyahay. Walxaal macahu maciisa gulaamun, inan yar, isaga mu ahayna, waa inan kaloo da'diisa ahaa ayaa rasuulka Ilaahay la socday, oo macahu maciisa gulaamka miida'atun, waa midhara ama raku, waa weyse ay tahay, waa weelkan dee biyaha lagu shubta lagu weysaysanayo. Inankan yari biyuu waday, waa biyaha ku jiray, rasuulka Ilaahay buu u sidaa, waanu raacay rasuulka Ilaahay. Wa huwa asqaruna, bal Anasna waaba kaba sii yaraaye, waa ka noogu yar buu ahaa. Laftiga ghulaamna ilmuu marka uu dhashay ilaa uu ka qaangaadhayo, dee barhkood ilaa 7 jir abayna ghulaam waa la yidhaha, ilaa uu ka qaangaadhayo waa macno xaqiiqiya. Wixii intaa ka badan kol haddii dee qaangaadh la dhaafo, la roonaado, ilaa ruuxu intuu xoog leeya ishaystaba, macno majaaziya ghulaam waa lagu idlaaqi karaaye, laakiin dee waa inta yar, markuu weynaado dee ghulaam ma aha. Waxa weye se inta uu xoogga leeyahy waa laba yidhaayo, dee luqadii waan ka helaynaa. Bal xadiidkii Israa, rasuulka Ilaahay markuu Nebi Muuse samadooyinka mid kamida ku dhaafay ayaa waa kii intuu ooyey Nebi Muuse, hadaladiisii waxaa ka mid ah: "Hada algulaam aladii bucitha bacdi." Rasuulka Ilaahay buu leeyahay, waa gulaamkan aniga dabaday lasoo diray. Dee waana 50 jir baana rasuulka Ilahay markaa haddaan idhaha sanadii 10aad oo kale. Cali bn Abi Taalib waqtigaa isagoo da-daa ka weyn, isagoo ana algulaam alqurashiy lmu'taman leba way tahay, oo adigu intuu xoog leeya ruuxu isaystaba gulaam waa lagu idlaaqi karaa, laakiin waa macna majaazun, macnaha in kale waa inta la yar yahay. Waysuu waday, fawadacahaa wuu dhigay cinda sidrati, malaa geed gobow meeshaa ku sugnaa agtiisa, waayo rasuulka Ilaahay dee muu ag joogsanahayn, ma raacine, wuu dhoweeyeyoo meel ku dhow buu dhigo geedka agtiisii ahayd. Kolley Muslim cinda sidrati waa la wadaagsaday, Bukhaari riwaayaadkiisuu soo celceliyo, laftigan sidrad kumay sugnayn. Sharaxayn dee aad maalin horena kaba ama maalmihii dhoweyd kaba soo hadlay oo imaka cusub oo Ibnu Raslaan leeyahayna, laftiga markuu qabanayay wuxuu kuba fasiro macno kale oo wuxuu leeyahay oo waxyaalahan yar ee lagu hadheeyo albaabada si roobka iyo waxa ay ugaba ilaaliso. Laftigii uu sharxayeyna sidra kuba sugnayd. Waxaan isleeyahay nuskhadiisiibaa qalad ku sugnaayo oo ah uu sharxayay, dee qolooyinkii soo taxqiijiyeyna kolley malaa umay tanabuhin hadalkiisi, waayo sudda ayay tahay, sudda ayaa taa laba yidhaah, dee rag sudiyiin markaa taas bay tahay. Waa intan yare albaabada hortooda laguma sameeyo saqaf yaroo kooban oo si cadceedda iyo roobkiiyo waxa ay ugaba celisaa albaabkii iyo taas lafdigu kuba fasireen, laakiin xadiidku waa Muslimna waa sida kuba sugane, waa lafdigan inoo yaala cinda sidra. Faqadaa waa gutay, meeshu aqal may ahayne dee beer dhexdeed bay ahayd, xaajatahu xaajadiisii buu gutay. Fakharaja calayna, eeg rasuulka Ilaahay baa dee iyagu meel kaley sugayeen oo rasuulkii Ilaahayna waa ka yar durkay iyagiyo wuu nagu soo baxay. Walxaal qad istanjaa bilmaai, isagoo biyo ku istinjooday, oo isagoo biyo ku istinjooday noogu soo baxay. Kale xadiidka waa taa aan faa'iidadiisaba sheegnay in dee biyo lagu istinjoonayo oo ay dee taasi waa shay iyada rasuulka Ilaahay noogaba sugnaaday. Bal dhagaxiina wuxuu ka sii qiimo badan yahay dhagaxa iyo waxaasi hadday cayntii bay suulinayaane, laakiin ahaari way hadhaysaa un, kolley waxbaa ku hadhaya, waa laynoo ruqseeyuntanaya, laakiin ahartiina way baabiinaysaayo. Bal markaa biyana waa lagu istinjoon karaa, dhagxaanna waa lagu kaaftoomi karaa iyadoo biyi la haysto. Rasuulka Ilaahayna labada xaalaba way nooga sugan yihiin. Mid la yidhaaho meetani kama sugna, taasi iyada ma jirto. Qolooyinkaasna dee kalaamkoodii xadiidkan baa dee asalka wixii la raacayay kanba weeye. Bal markaa taa waqad istanjaa bilmaa, hadal buu shaarixu ka soo naqlinaya, xaafid weeyaane Ibnu Xabiib oo maalikiyada ka midi, inuu isagu diidi jirayba in biyo lagu istinjoodu leeya, waa wax la cabo ama madcuuma weeye. Waa xaafid Ibnu Xajar si uu sooba naqliyey, walow sheekhiisa Ibnu Mulaqin iyadoo biyo dhagxaan la haysto, waxa wey dhagxaan biyo la haysta in dhagxaan lagu istijoodo ayay kaba soo naqliyeen qolooyinka kale, xataa Nawawi sharx Muslime. Laakiin waa hadal dee kolley fatxi dhacay, dee isaguna Ibnu Tin iyobuu kaba soo naqliyay, ma garan kara xaqiiqade, se qolooyin si kale usoo dhigteen marka la eega Ibnu Xabiib riwaayadiisi. Xadaثna Muxamed ibn الcalaaء qaal akhbarana Mucaawiya bnu Hishaami can Yunusa ibn alxaarithi can Ibrahima bni Abi Maymunata can Abi Saalixi can Abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal.
Bal Mucaawiyat ibnu Hishaam markaan soo weydaaranay, Yunus ibnu Alxaaris waa nin reer Thaqiif oo Daa'if deganaa, markii reer Daa'ifa, laakiin markii dambe Kuufa degay, waana nin daciifa oo Abu Daa'uud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja kutubtooda kuba sugan riwaayo ku leh. Bal waxaan leenahayna waa dadkii saxaabada qaar soo gaadhay laakiin aan la kulmina, waa atbaacu taabiciinta raggii ugu waaweynaa un waa ninka Yunus ibnu Alxaaris marka la idhaah. Ibraahim ibn Abi Maymuuno sheekhiisiina, walow aad mooddo inuu isagu kaba yaraayo oo Yunus kaba weynaa, haddana waa kan kaba warinayo bibaabi riwaayat alakaabir can alasaakir bay noqone. Waa nin reer Xijaaso, isaguna kolley saddexaa kitaab buu riwaayo ku leeyahay, jahaala ay kuba sugan tahay. Oo bal markaa xadiidkan horta aan hayno sanadkiisa waa daciif baan leenahay, Yunus ibn Alxaaris baa kuba sugan oo culimada intooda badan ay daciifiyeen siduu Nawowiba kaba cabiro. Ibraahim ibnu Maymuunana jahaala kuba sugan. Bal markaa taas weeye, walow dee marka la eego macnaha kolley ama umuuro uu leeyahay daraaddeed iyo dacfigaasi haba jire, laakiin xaggan rasuulkii in dahaaro biyo in lagu istinjoodo oo biyo lagu istinjoodo, taasi macno inoo sugan ay tahay. Bal wax kalena way noo yar raaci doonaan. Can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaala: nazalat, way soo degtay, haadihi alaayatu aayadani fii ahli Qubaain, reer Quba ama Quba ah haddii aan la sarfin, reer Qubay kuba soo degtay. Aayadduna waa maxay? Waa fiihi rijaalu yuxibuuna an yatadaharuu, waa masjidkaas waxaa ku sugan rag yuxibuuna jecel an yatadaharuu, inay dahaaro qaataan. Tadahurkaas lagu ammaanay muxuu yahay? Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi isagoo tadahurkaa fasiraya: kaanuu waxay ahaayeen yastanjuuna kuwo ku istinjooda bilmaai biyo, fanazalat fiihim laaya, biyay ku istinjoon jireen, macnaa dhagaxun kumay kaaftoomi jirinee biyo ayay kuba istinjoon jireen. Markaasay aayadani iyadoo taa laguba ammaanayo ay soo degtay oo Ilaahay ku ammaanay inay dahaarada jecel yihiin, markaa inay dee wixii nijaasa sida saxaradii oo kale iyo waxyaalahaas ay iskaba maydhaan, ay biyo iskagaba maydhaan taas. Bal marka iyada xaggan alistinjaa bilma, dee xadiidkii haabitkaana waa taas. Aayaddan in qoladan laguba ammaanayno kolley riwaayadan haddii dacfi ku sugan yahay, riwaayo kaloo Bayhaqiya ay wariyeen oo saxaabi kaloo Cuweym la odhanayay lagaba wariyey oo inuu rasuulka Ilaahay kuba yidhi, waana Nawowi kolley bal waa isagu xoog yeelaa ama waaba tasxiixiya isagu, in uu ku yidhi: Ilaahay waa idin ammaaneen, maxaa samaysaan? Ay sheegeen inay dee markaa ay iyagu xaajada ay gutaan iyagoo malaa arkay yahuud oo dee taa samayso oo dabooyinkooda maydho marka ay xaajo gutaan, inay taa la yimaadaan oo rasuulka Ilaahay ay sidaa kuba yidhaaheen, yihi waaba taa wixii laydinkuba ammaanay. Bal riwaayo kalaa jirta oo ah inay ficilkan laba imanayeen, taasna macnaha tanna kaba xoog badan oo iyaga wixii lagu ammaanay inay taa ahaydba. Bal taasi way jirtaa, Bayhaqiya ay wariyeen, kolley Imaam Nawowinana uu xoogeeyo ama uu tasxiixiyaba. Intaas weeye waa ammaan. Bal markaa muhimku waxa weeyaan way ka mudantao haddii imaka dhagax waa lagu kaaftoomi karaa, biyana waa lagu kaaftoomi karaa. Haddii mid lagu kaaftoomayana biyihii baa mudan dee san imaka inagu aan isticmaalno, khaasatan markaa dee meelaha magaalooyinka iyo kaniifyadeedni aan joogno. Arrin baa jirta oo ah ma la israacin karaa, ma la kulmin karaa, oo isagoo intuu ruuxu wax iskagaba sii biyey biyihii raaciya, dee wax maanicmo jirto. Bal dee in badanoo fuqahada kamida waxay dhahaan iyadoo la jamciyo laysu geeyo ayaaba sii mudanoo, waayo waxna asartiibay tirti, cayntiibay baabiinaysaa, waxna intii dambe harsanayd ee asartiibay suulinaysaa. Laakiin Imaam Nawawi ba halkan wuxuu raximahullah kitaabkiisa Majmuucna waa si uu ku yidhaahe, wuxuu yidhaha bal xadiidka wixii inoogu yimi intan weeye, intaasaa kutubtii xadiidka macruuf ku ah. Ama waxyaalaha shuhuroobee kutubu tafsiir iyo Fiqi kuba shuhuroobo ah inay kaanuu yutbicuuna alxijaarata almaa, arrintan ammaantani ay tahay inay dhagxaan iyo biyo israacin jireen oo markay dhagxaan iskaga baabiyaan ay biyo raacin jireen. Falaa yucrafu bihada lafdi fi kutub alxadiid, waa cibaaradii Nawowi, iyada lafdigaa kutubta xadiidka laguma garanayo. Adugu bal de waa sheekhu siduu yihi Xaafid Ibnu Xajar Buluuq lmaraamka, Bazaar walow sanadkeeda uu yidhah waa daciif ayuu u tiiriyaa inay dee taasi riwaayadaasi oo bal waa wax jira kutub alxadiid lagaba helayo, Bazaar bay kuma sugan tahay. Lakiin waa sheekha cibaaradiisii, hadday tahay Abi Daauud iyo hadday Majmuuc iyaba tahay, uu leeyahay intan ba adigu macruuf ahayd. Bal waxaan leenahay wax ba'siyo ku sugani ma jirte, laakiin hadal uu leeyahay Albani raximah llahu tacaala kitaabkiisa Tamaamulmina oo ma yidhaaho in dee marka la eego israacintani waxna soo dee sugani ma jirto, waa sida hadalkan Imaam Nawawi iyo adigu ma sugna. Kol haddaanay sugnayn dee in Ama axjaar lagu kaaftoomo ama biyo lagu kaaftoomo mooye, israacintii waxaaba laga yaabaa inay noqoto u leeyahy min alguluwi fi diin, waa cibaaro oo ka cabiro kolleyda dee culimada balaa jamaahiirtoodii israacinta la israaciyo waxaa ku sugan iyadoo cayntii iyo asartii baa israaceen oo way mudan tahay haddii la israacinayo, taas bay idhaaheen. Lakiin hadalkiisaas oo kaleo dee kol haddaan halkan wax saasoo isku xidhayo labadoodii ahayn, laakiin tilmiidkiisii xataa mashhuur oo kale Abu Cubayda ayaa wuxuu dhaha macnuhu kol hadduu macquululmacnaa yahay, waxaan looga jeedaa waxaan in lagu nadiifiyo ay tahay shay tacabuda aanay ahayn. Dee in xadiidkii oon la sixin kama dhalanaysa in bidcanimo lagu xukmiyo, in la yidhaho waxaasi waxa weya waa tandiifkii oo siyaadaha intaa la yidhaaho mee bidcay noqonaysaayo. Kol haddii aan naski jirin oo xadiidkan inoo sugnayn israacintu, haddii ruuxu labadoodii uu isku daro intuu wax iskaga sii biyo bidcay noqonaysaa, taasi wax la yidhaaha maaha. Oo sababta istirsaal jaanibkaasa cadama tasxiix loola sii kaco uun oo la yidhaha haddana bidcani bay kula gelaysaa, waa saa cibaaradaa sheekhiisibuu dabagelayey ama kaba hadlaye. Bal waa taase, bal waxaan leenahay dee haddii la kulminayo wax basi oo kusugan ma jiro, bal dee way sii wixii baa tirtirmaye, lakiin kol haddii dee biyo uu ruuxu isticmaalo in waxa weeyaan way kuba filan tahay, haddii dhagxaantiina waa rukso. Baaburajuli wuxuu baabaysanya nin yadluku marmarinaya yadahu gacantiisa bilardi dhulka ida stanja. Dee kol kol marka khaasatan saxaroo kale iyo wuxuu iskaga maydho oo kale, waxaa dhici karta isagoo gacantii maydhay inay ur iyo waxyaala baaqi noqdaan. Marka iyadoo gacantiisii la marmariyo, dee gacantiina imaka waxaa kaagaba filan in haddii saabuun iyo waxaa la iskaga maydho, saabuun laguma maydho, bal wixii kuba yimi waa tana imaka dadka laguma adkeeyo xagga caafimaad iyo kol hadday halkaa kaba soo baxaan gacmihin la iskaga maydho, saabuun iyo la iskagaba maydhe. Bal waxaan leenahay dhulkii oo lagu masaxo waxa maqaamkiisii jooga wixii kale munadifka ahaa iyo la iskagaba maydhaye, bartaa wixii kuba yimi. Xadaثna Ibrahim بن khaalidi qaal akhbarana Aswad بن Caamiri qaal akhbarana Shariik xa وxadaثna Muxamed بن Cabdullaahi can اlmukharamiy qaala xadaثna Wakiic can Shariiki can Ibrahim bni Jariiri. Bal waxa ii taala wala bayna qowseyn aan gelinayno Ibrahim dabadi can almugiirati can Abi Zurcata can Abi Hurayrata qaala anahu qaal. Xadiidka waan gaari doonaa, waqtigiina aad buu u kooban yahay. Bal Ibraahim ibnu Khaalidkun baan leeyahay, waa imaamkii shahiirka ahaa ee mujtahidka ahaa ee imaam Shaafici saaxibkiisa ahaa, Abu Thawr weeye. Abu Thawr dee fuqahada waaweyn iyo martabada waaweyn kuma sugnaa, ruwaaddii madhabka Shaaficiye qadiimna ahaa, waa dabaqada Imaam Axmed iye waa imaamkii Abu Thawr la odhanaye min kibaari asxaabi Shaaficiyi fi lmadhab alqadiim, walow dee mujtahid iska uu noqday oo qowlkiisu ama waxyaalaha laga soo naqliya madhabka Shaafici wej lagu tiriyo inaanu ahayn oo wej fi lmadhab aanu ahayn. Taas weeye. Inta kale waan dhaafayaa. Aswad ibnu Camirna waa nin shaadaan loo yaqaano oo hiqa ah. Waxaa xadiidka iguma sugan Ibrahim ibnu Jariir ay can ilmugiirati can Abi Zurca, laakiin shaarixa aada ugaba hadlaye, dee aymo ka horreysayna way kaba hadleen. Nuskhooyinka kitaabkay dhacday Ibraahim ibnu Jariir iyo Abu Zurca inuu Mugiiro loo dhexaysiiyo, arrinkuna waa qalad bay culimadu leeyihin. Nuskhooyinka qaarkood bay dhacday, laakiin waa qalad, nuskhooyinka qaarna may dhicin. Ee waxa weeyaan Ibraahim ibnu Jariir can Abi Zurcata, taas weeye. Ibrahim ibnu Jariir can Abi Zurcata sawaabku iyo hadday nuskhooyinka qaar ay dhaceen, bal maalan ay dhaceen Mugiira, waxaan leenahay waa qalad taasi, waan dhaafayna. Ibrahim ibnu Jariirkani waa Ibrahim ibnu Jariir ibn Cabdillaahi, Jariir ibn Cabdillaahi saxaabigii jaliilkaabaa dhalay, waa taabici. Aabihii kolkol riwaayadiisa wax ka wariyaa ma sugnay, laakiin maanta wuxuu ugaba warinaya Abu Zurca. Abu Zurcahana adeer buu u yahay, adeer rum u yahay, macnaa adeer waxaa loo yahay Abu Zurca oo sheekha ah. Ibrahim baa u adeero, Ibrahim waa ina Jariir ibn Cabdillaahi, Abu Zurcana waa Abu Zurcat ibn Camr ibn Jariir ibn Cabdillaahi weeye, oo waanan dee kasii martabo sareeyo, hiqaat ruwaad kaba mid oo rijaashii kutubta lixdaaba Abu Zurca marka la eego kunyadiisa kuma shuuroobe. Laakiin maanta Ibrahim ibnu Jariir wuxuu ka warinayaa can ibni akhiihi weeye, walaalkii inankiisii oo ah Abu Zurca oo isaga Jariir awow u noqonayo. Can Abi Hurayrata qaala anahu qaal: kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu aha, idaa ata alkhalaa'a, markuu kaniifka tago, ataytuhu bimaain, biyaan ula iman jiray, fii tawrin aw rakwatin. Rakwada waa weysadii oo kale, jildiiyo waxbay kaba samayseen inta badan, tawrkuna waa weel un ama nuxaas ama dhagaxa ka samaysan, adigu waa weel buu la iman jiray biyo ay kuba jiraan. Fastanja, eg biyaha wuu ku istinjoonayay. Fastanja bilmaai wey, waa biyahan loo keenay uu kuba istinjoon jiray.
Uma bacdiyeed masaxa, waa masaxayay yadahu gacantiisa cala alardi. Eeg, intuu istijooday wixii uu iskaga maydhay dabadeed ayuu gacantiisa dhulka sidaa u marinayay si bal aathaar ama inuu riix iyo waxyaale inay hadheen si ay u tirtirmaan. Waana ta aan leenahay dee imaka raggaa horena ushnaan iyo geed ay dee san saabuuntoo kale u isticmaali jireen bay soo qaadan jireen aimadaa hore. Dee saabuuntii oo mutawafira ayuunbuu ruuxu iskagaba maydhi wixii taase. Uma masaxa yadahu cala alard, uma ataytuhu, waxaan ula imi biinaain aakhara fatawada. Macnaha waxba shardi maaha, wixii isijo kaaga hadhay waad ku weysaysan kartaa. Waxaa dhici karta inaanay dee intaasi waxba ugaba hadhin, oo markii hore weel buu u dhiibay, waa ku istinjooday biyihii kuba sugnaa. Markuu meeshii kaba soo baxayna waa kan dee masxigaasna halkiibuu dhacaybe ee ayuu biyo kale u keenuu ku weysaystay rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Baqaayaha hore waa lagu weysaysan karaa, tani waxaa la arkaa inaanay dee kaafin ahayn oo weel labaadoo diyaarina jirayba. Uma ataytu biinaain aakhar fatawada. Qaala Abu Daawuud, Abu Daawuud wuxuu yihi, bal xadiidka wuu taxsiiniyaa ama waxa weeye marka la eego majmuuca siduu kuwa yidha waa xadiid Xasan u yidhah de ama waa isnaadku waaba saxiixa Xasan buu ijaazna yidhaha, Imaam Nawawi baan ujeedaaye. Abu Daawuud ba wuxu uhi wa xadiiث Aswad bni Caamirin atamu, Aswad ibnu Caamir xadiiskiisaa taamnimo badan. Muxuu uga jeedaa? Xadiidkayga laba dar waa kaa xa ay u dhexaysay. Markii hore wuxuu yihi xadaثana Ibrahim bnu Khalid akhbarana Aswad bnu Caamirin akhbarana Shariik, Aswad ibnu Caamir Shariik buu ka wariyey. Sanad labaad buu ku laabmay Moxamed ibnu Cabdillaahi Almukharami, Mukharam nisbadna waa meel maxilo ama xaafad ahayd ba ay tahay. Xadahanaa Wakiicun, Wakiic iyo markaa Aswad ibnu Caamir baa siman, labadooduba Shariik bay ka wariyeen. Marka muxuu leeyahay riwaayadan imakaan hayno waxa weeyaan waxa weeye lafdigan aan hayno waa lafdigii Wakiic. Eeg, waa lafdigii Wakiic, waa tan uu inoo soo naqliyey, laakiin rafiiqiisii oo Aswad ibnu Caamira ama Shaadana lafdiga uu xadiidka ku wariyey Imaam Axmed iyo buu ku sugan yahay ayaa ka taamsan, ka waasacsan buu leeyahay lafdigan aan soo naqliyey. Marka labadoodiiba riwaayadii way yar kala badnaayeen. Riwaayada Shaadaan ama Aswad ibnu Caamir baa ka badnayd riwaayada marka la eego Wakiic. Riwaayadii Wakiicna waa tan aan hayno, taa kalaa ka taabsanayd buu leeyahy. Waxa uu leeyahay tani waa riwaayadii Wakiic weeye, lafdiga Aswad ibnu Caamirna uu ka taamsan yahay kan weye. Baabu siwaaki waqtigii waa gaadhoon, cashirkii inuu socdo waa diidan yabe. Wallah subxaana watacaala aclaa aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka waatuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, akrimna walaa tuhina, acdina walaa taxrimna, athirna walaa tu'thir calayna, wardina warda cana. Sala allahu calaa sayidina Maxamed.